Waxaad moodaa in la laalay oo la kala boobaad moodaa oo maaragtay haddii maaragtay meel uu ku socodsiiyo meel uu wax ka qabtuu leeyahay. Shalay ma ogtihiin ninkii meesha ka yidhi dastuurka Xasan Sheekh baa iskale in maad ogtihiin saaka maaragtay ciidamada si ay gurigiisa tageen? Website baan ku arkay maanta. Waxa weeye macnaha waxaaba loo haystaaba ninkaa naftigiisa inuu Sheekh Shariif lacag ka qaatay. Marka kooxdii Xasan uu watay oo dhan baa kala shakiyey, meeshii waa isku dhex yaacday, buuq baa ka taagan. Haddee waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaa damiin far waaweyn ba wax lagu qoraay. Ciidankan maaragtay la xasuuqayana waa wax cad oo naan inagu fahmayn. Hase yeeshee Xasan waddankan meel buu wadaa. Dastuurkii maantana waad aragtaay oo dee maaragtay fashilan baa ku dhammaaday odaygani. Aan waxaan u malaynayaa maaragtay dad badan oo cirbadihii COVIDka qaatay, dad bay ku qalloocantay, dad bay madaxa ka gashay, dad baa ku waashay, madax badan baa istaagga ka dhacay adduunyada. Aan waxaan u malaynayaa odayga Xasana ma fayooba, odayga dhakhtar buu u baahan yahay la saaro, waayo wuxuu ku indhabeelay, uu maaragtay ku waashay dastuurkan. Waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay dee meeluu ka socday meel kale aan garanayn oo la isku raacsanayn oo Soomaaliduna isku raacsanayn.
Laakiin Haddaan laxan saarno Puntland, waan aragnay dhulkay barida u dhigtay, laakiin Digil iyo Mirifle hadaladooda waxaa ka mid ah maantay inay yidhaahdeen sidaan dastuurka haddii lagu meel mariyo annaga jiritaankeenaa khatar ku jira. Maxay tahay jiritaankeenaa khatar ku jira? Maxaa loo fasiri karaa?
Waxyaalo badan baa loo fasiri karaa. Waxaa loo fasiri karaa dee in maaragtay Digil Miriflaba in maaragtay iyagoo ah beel muhiim oo dhul istaraatiijina waddanka degan in dowladda albaabka laga xidho oo bannaanka loo tuuro ayaa suuragala. Waxyaalo fara badan in maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay gobolladooda lagu soo kala qaxo oo maaragtay dee wixii awalba lagu samayn jiray lagu sameeyo ayaa suuragala, oo macnaha saas oo kale ah dee nimankani waxbay arkeen, dhammaan dadkao dhanna waxbay arkeen. Waxa waaye macnaha Xasan waa heryadii cune. Xasan dadka ugu sokeeya ayuu cunaa, waana dhaqan uu leeyahay isagu. Daarood ma gaari karo, tirtaa dee waqooyi maaragtay Somaliland ma gaari karo, albaabka waa ka soo xidhan iyo wayba sheegeen, waxay yidhaahdeen harti baa nooga sokeeya annaga. Marka Xasan cid kasta khatar buu ku yahay. Hadda waad aragtay nimankii gobolka Banaadir la deganaa, macnaha Habargidir xataa way ka hor timid, macnaha iyagoo ka arkay, macnaha qolo kasta waxay Xasan Sheekh ka dhex aragtay inuu jiritaankooda si guud iyo si gaaraba maaragtay uu halis ugu yahay. Xasan meel buu waddankan u wadaa, mashruuc buu ku jiraa, waana la ogaan doonaa. Anu waxaan u malaynaya dastuurku inuu ku meeraysanayo, waxyaalo badan baa ku jira. Haddee fiiri, Soomaalidu nin keligii teliya ah oo Soomaali yaqaano oo mataqaana Soomaali isku wadi karaa hadduu imaan lahaa wayba dhici lahayd. Odaygii Maxamed Siyaad Barre fiiri, haddaad fiiriso hadalladiisa odaygan xataa loo lahjadeena kale ee Soomaaliga may buu ku hadli jiray, wuxuu isticmaali jiray ereyga la yidhahda amaba amaba. Macnaha fiiri hadda odaygan reer Galguduud ha ahaado, laakiin lahjada laguduud Galguduud waddanka kuma xukumi jiray, lahjad Soomaaliya oo dhana ayaa u xukumi jiray. Meel baan u socdaa, waan kuu sheegiyey. Marka Xasan Sheekh laakiin markaad arkayso waxaad arkaysaa lahjadii Mudulood iyo Abgaal ayuu meel kasta la taagan yahay. Taasina xataa dhaqanka dowladnimada Soomaaliyeed bahdil bay ku tahay oo maaragtay wax loo wax wanaagsan maaha. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ninka gobol laga keeno ee lahjadiisu ka yara qallafsan tahay lahjada dowladda dhexe ku hadasho Soomaaliya, wallaahi wabilaahi macad baa loo diri jiray, war luuqadaada hagaaji baa la oran jiray oo yaan lagaa dareemin beesha aad tahay, ilaan Soomaali lahjadaha beelbeel baan u nahay. Marka Xasan waxaad moodaa inuu iska bahdilan yahay. Macnaha fiiri nimankii Abgaal, nimankii Hawiye ama Abgaal ee hore xukumi, Xuseen Kulme fiiri, Jeneraal Daawud fiiri, anu khudbadahooda dhan baan dhegaystay. Macnaha markay wada hadlayaan si guud oo Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ay ka dhex aragto, hal hal erey oo maayaa la dhex gelin Soomaaliya oo dhan. Haddee macnaha inayn waxaa la doonayaa kursiga fili Soomaaliya waa muraayadii Soomaaliyeed, hadday tahay Soomaali maqan, Soomaali hurda iyo Soomaali joogtaba. Xasan laakiin nidaamkii iyo sharcigii dowladnimada Soomaaliyeed, calankii buluugga ah ayuu dhaawac ku yahay. Waxaad moodaa ninkani gebigiisuba inuu maaragtay u haysto in waxaan uu yahay wuxuu leeyahay oo waddankii dhan ba haddee waxa uu ka dhigay maaragtay islaantii saddexaad buu ka dhigay, labadii islaamaad buu keenay. Marka niyo ninkani wallahi waa nin fashilan. Odayga Aadan Madoobaana, odayga hortaan kuu sheegay, odaygu waa aasan yahay. Intaan ka aragna keliya muuqatee, odaygani waa siyaasi weyn. Odaygani waxa waaye fiqitolkii kama janno tagaa la yidhi. Digil Mirifnana waa og yahay, ninkani waa og yahay wixii dadkaa la soo mariyey, xaqdarrada lagu sameeyey maaragtay.
Aadan Madoobe muxuu la booday markii ugu dambeysay heshiiska sida loogu jiray saacadihii ugu dambeeyey booday?
Hadda wuxuu la booday odayga Aadan ahaa oo ninkii maaragtay kursiga la fadhiyo wuxuu arkay lugta ku dhegan, lugta ku dhegan buu arkay oo shirqool Digil Mirifle ku haya. Markay odaygani waa xariif, intuuna ku qarinin buu yidhi aduu lugta kala bood, lugtuu kala booda odaygani, waayo waxbuu ka arkay.
Waxbuu ka arkay maaragtay. Waxaa kalood moodaa anu ninkaan maaragtay Digil Mirifle wadaniga u aqaano, waxa weeye waa horta waa Lafta Gareen, waa nin qoyon socod oo macquula maaragtay. Dee saad og tahayna macnaha gobolka Koonfur Galbeed macnaha dirtii Biyamaala waa joogaan, Bakool la ogaaday waa joogaa. Wuxuu og yahay ninka Lafta Gareena inaysan dad kale u soo mari karin meesha oo isagu maduula ku roon yahay madaxweyne. Ninkaasi dhaqan madaxweyne Soomaali buu leeyahay, haybadii Soomaalinimada ka muuqata, waa nin Soomaalinimada ka muuqato oo maaragtay nacayb ku jira Xasan, laakiin nacayb baa ku jira Xasan. Xasan waa heryadii cune, maalinba kii la jooga ee ku awrkacsan karuu rabaa, maalinka ku xigana midi buu dhabarka geliya, waa dhaqan uu leeyahay. Xalay waad maqlaysa ninkii yidhi macnaha xildhibaankiisii, ninkii oo ninka odayga Yuusuf Wadani noo sheegay uu yidhi xildhibaankiisii buu ku dilay maaragtay meeshan degmooyinkan Ceeldheer iyo dhulkan maaragtay berigii dhawaad uu lahaa Al-Shabaab baan kula dagaalamayaa. Marka Xasan maaragtay nin la aamini kara ma cid aamini.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saacada gudahooda inuu yidhahdo wax walba waa ka tanaasulay, keliya ah guddiga doorashada inaan magacaawda la ii ogolaado keliya inuu yidhaahdo, ma arkaysa tiina hadda loo diidan yahay, maxay ku tusaysaa? Iyadoo Farmaajo markuu joogayna uu kula dagaalami jiray madaxweynuhu guddiga doorashada faraha ka qaado, saasuu ku doodaya. Haddana wuxuu ku doodaya wax waa ka tagaye guddiga doorashada keliya la ii dhaafo. Digil Miriflana waxay dhaheen annaga jiritaankeenna khatar ku jira adiya maam.
Hadda meel kastaa laga jebiyey, meel kastaa laga jebiyey. Lugtii ugu dambeysay ee maaragtay gurigii ugu dambeysana uu galana guriga Digil Mirifle ahaa, iyagina waa ku fahmeen in ninkani abeesa yahay, mas yahay. Markaad soo dhawaysan oo berri lugta kaa qaniini. Marka Xasan waxaad moodaa hadda in la jebiyey. Xasan Cali Khayrana maanta waad maqlaysay inuu inkastoo maaragtay nin gaagaaban isgaabinaya ahaa uusan hadalkiisu si qumaati u caddayn. Haddee Hawiyena cillad bay leeyihiin, waxa weeye Hawiye nin hogaamiyahooda ma soo saaraan, waa cilladay leeyihiin, mana kala adkaan karaan, waana waxa caasimad Soomaaliyeed la hadhay. Fiiri, Digil Mirifle waa kala adag yihiin, Daaroodu kala adag yahay, dir nimanka Isaaqa waa kala adag yihiin. Waxa waaye nin baa laska ninkii ugu tun weyn ee muruq la soo baxa waa loo baneeyaa saalada. Xaasidnimo weeye macnaha in midi dhabarka laga taago. Marka Xasan waa uu fashilmay, wax u soo socdana ma lahan. Haddii khiyaamadii ugu dambeysay uu rabay boorsadiisa, boorso khiyaamana wuxuu rabay inuu maaragtay Koonfur Galbeed la galuu rabay, tiina Digil Mirifle ku fahmay. Odayga aadana de waxaad moodaa xalay 3 AM inuu telefoon soo galay oo la yidhi war maxaad ka ogtahay ninkan kugu soo socda, naga durki. Marka odayga hadda baryootum ku jiraa, anu u malayn maayo inuu mar dambe isku keenayo. Wuuna isog yahay Xasan 2026-ka inuusan soo istaagi karin, Soomaali dambe dooran mayso isaga. Xasan cid soo dhaweynaysaa ma jirto. Marka Xasan iyo xaaladdiisa waa xun tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isaga uu mahadsan yahay Muxsin Xabiib. Haddaad joogtid adna waa ku soo qaban doonaa, macnihii dadka mutaxaliliinta aad u soo qaban doonaa. Hadda waxaa nagu soo maqan Yuusuf Wadani aa nagu soo maqan oo Cali Gaafa, waxba isu qarin mayne. Soo dhawow Yuusufow.
Anigu wuxuu yidhi ninki loodishu
Telefoonka wax yar u dhawow. Horta ciidankii saa sheegaysay Afgooyaan ogeyne, maanta haddana Daarunimca waa la baabi'iyey.
May, wuu layaha ciidanka, wuu layaha. Sababtay tahay dhegayso, ninkaani wiilashaan asugu ma dhalin, ninkaani baahnaxa male, ma faham. Qofkuna sidiisaba ninkan la yidhaahdo wuxuu yidhi ma shiraan, ma showraan, madarka ma jawaabaan, macsina kama gaboobaan uu dhaha, ma faham. Ninkaanu sidiisaba qofku hadduu dhiig bani aadan ku barbaaro, sababtay tahay dadkii baahnaay wixii loo keeni jiray ninkii xadi jiray oo dadkii qaada jira wa oo 90% qaada jira, 10-ka kaleetana dadka isuna dhowgii sii jira. Marka askarina ka naxi maayo, qof muwaadinana kama naxayo. Inuu ciidanka laayana waa ugu talageli, wuxuu u haystaa mooryaan, ma faham. Milatariga Soomaaliya gaalo u haystaa, ma faham. Horaan u sheega anugu, ma faham.
Waay.
Marka waxa waaye
Ciidankaasi la laayay ilaa hadda kama hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud, kii Afgooye lagu laayay, kii maanta xataa Abgaalaa u badan, macawisleyda Abgaal weeye, cid kale ma ahan, reerkiisa waa kuwa maanta lagu
waa Daauud, waa weli 80% waa Daauud, waa nimankan isla waa ilmihiisa abtiyaalkood, ma faham.
Ku soco.
Soomaalida horaan ugugu codceliyo, waxaan ku dhahay war anigu Xasan xolaadu imaayo, anigu Xasan ma noqdo, anu nin nolol caadi oo wanaagsan haystaana, muwaadin Amerikaan ahaana, nin waxaan ahay ninkan la yidhaahdo $200,000 gaari jooga nin wataana. Anigu Xasan colaadu galama dhexayso, waa adeerkay, laakiin Xasan dalka dhibaato ku yahay. Xasan iyo Milla Sanaawi, dalka iyaga Meles Zenawi u wanaag wuu ka xun yahay. Sababtay tahay wax reebi ma dadkii u layha, ciidamadii u layha, xirfadlayaashii u lahay, wax kasta oo dhulka koree u xaaqaya. Waana waa mashiin lagu shaqeeyo, waay waa mashiin Iyo shidaal lagu shubtay la istaarayo waxaan warka caws layha dhamaya baabiha. Marka askartii wuu laayay, kuwa ugu dambeeyana wuu ka soo jeesahaya. 4ta sano uu joogo Xasan waxaa ka go-an qorshe wuxuu ku qaatay si Farmaaja ka imaahayo ama nin wadani oo kalaa imaa isleeyahay. Marka waxaa ka go-an inta tababaran oo ciidantana inuu baabi'iyo, waana NGO asiga reer galbeedku ay ku galeen, dowladda Ingiriiska aadhiilkaa la gashay iyo dowlado kaleeto, Imaaraadkaa la galeen. Wixii la tababaray in la dhammeeyo, dhalinyarta Soomaaliyeed la baabi'iyo, kadib si qofka yimaado zero uga bilaabo. Sababtay tahay hadda madaxweynihii yimaada hal sana inuu ciidan dhisay ku qaadahaysa. Marka waa waxaa la yidhaahdo circulation, iska daba wareeg, ma fahad?
Waay.
Kama fikirayo dadka le ahayo. Marka Xasan Abgaalna wuxuu
Yuusufow, waxaan u noqonaynaa dastuurkii aan usoo noqon doonaa. Puntland tay dhigtay waa la ogyahay. Madaalana shalay wuxuu lahaa Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa laga soo eriyey Puntland. Deni wuu diiday inuu warmurtiyeed la soo saaro, laakiin Puntland casharkeedu wuu cadyahay, waa la arkay. Haddana maantay guddigii Digil iyo Mirifle fadhigay uga kaceen, isagoo dhahay weliba waan tanaasulay Xasan.
Siyaasiina waxay daliil u tahay nimanka dadka Hawiyaha dadka hogaamiya. Wiilkii horreeyaasha inaysan siyaasiyiin ahayn oy dad maskaxdu furan tahay yihiin. Dhegayso, Farmaajo iyo Shariif iyo Puntland way ugu talagaleen laba nabar oo xoog le inay ku dhuftaan ay ugu talagaleen, ma fahad? In hal nabar lagugu dhufto iyo in laba lagugu dhufto, waxaa dar in laba lagugu dhufto, ma ogtaha? Marka waa siyaasad loo degayo. Waxaa la dhahay si aan noogula arag dad isku shushubtay, annagu go'aan baan soo saaraynaa, adiguna haraatida dambe ku dhufta, ma fahad? Yacni waa maskax dadka. Waxay daliil u tahay inaysan dadka iyagu Madaale nin miskiin oo masaajid biyadaga calimaadi masjid ku yaalo cashar ka dhagaysan jira masaajid. Madaale gooruu siyaasi raqab? Weligiina Xamar ma dhaafo, ma fahad? Jira wax buuran iyo ninka la yidhahdo Muuse Suudiyal wuxuu ahay uu qaali u ahaa jiri dadka markii dadka ay dilaan uu xukumo ahaa jiri, ma fahad? Goorma ninka siyaasi noqda Madaale qaaligii Muuse Suudi waa, ma fahamtay? Marka war dadka anagana weydiiya, war Soomaalida iyaana kala aniga dadkaani weydiiya. Horaana u sheega, anigu waxaan ku dhahay hooyadii ninkii dilay ee ninka la yidhaha sodahadii hooska u jiidin ma. Xasan Sheekh waa sheega, waa ku celihaya. Ismaan Macali Axmed Maxamed Maxamuud Maalin Jaras ninkii ninka la yidhaahdo xildhibaanka ka dhigay oo saddexdii nin oo Cali Gaaf ee loo geeyey asiga kasoo saaro Xasan shirqool ku dilay oo Ismaan Garaar ah oo Cali Gaaf ah oo Aruuris ah oo Cabdimadoob ah, ma fahan? Ou dila Xasan. Marka ninkii soo saaray oo inuu siyaasi noqdo, Xasan nin iska macallin u ahaaye, siyaasi noqdo soo saaray, warqadii xildhibaannimada loogu ogolaahaya soo saxiixay, mise go'aayo ku shirqoolay, ciidanow la geeyey. Wuxuu dhahay ciidanka markay nimanka waa niman odayaal oo waaweyn, markay hurdaan kasoo kaca, markay hurdaanay kasoo kaceen, Shabaabna waa loogu yeeray. Saddexdii labadii guddoomiyo galaasi ka dambaysa, Cabdulla Geeljiri, asiga meeshaa lagu biriyey, ma fahan?
Haa, nabadoonadii la bilayn jiray miya?
Labado ninka ugu sarreeya wuxuu ahay ninka soo sheegay saddexdii nabadoono lagu biriyey meesha.
Waaba tabiyey, saanaan u tabiyey live.
Marka qofka muwaadinka ee qalbiga leh, ee maskaxdiisu shaqaysa, ee sharafta leh, ee iimaanka leh, ee Xasan wanaagka sugaya waa ka Xasan. Waxa waaye wuxuu yiri raganimo ma waayo, danta ay run sheegtay, haddana dantaa run sheegtay, dantaana run sheegaysa ku dayiday ahayd. Caqligii Xasan Shiikhaa dad lagula dayayo. Xasan Sheikh la taliya male, dad wanaagsan oo la hadla male, dad la jooga male, dad wax u sheega male. Xasan bal dib ha u rimayn gareen, bal dadku ha u sheegaan waxuu dib uga waxuu kusoo ololay dastuurkan. Waa kuwii meesha lasoo istaagay, waa dhagarqabo Ilaahay uba dhiiba guusha, waa kuwii meesha lasoo istaagay. Dastuurku waa dastuurka Xasan Sheikh, ma faham? Dastuurka Xasan Shiikhe mise Goa iyo Galcad tegi ma karno. Daarunimco ka sokayso 90 kilomitir u jirto oo Alkawsar saarana ay Shabaab joogaan, ay hadda askarti ku baabi'iye. Marka horta militariga waa ka taxsiiya dadkaa leeday. Maalinta Xasan la doortay aana life sidaana ka qayb galay.
Laakiin Yuusufow, ciidanka la laayay ciidamadii Soomaaliya ee military keliya maahan, ciidamo macawisley oo Abgaala ku jira. Madaxweynaha xataa Abgaal ahaan uma damqanayo miya?
U haysta, wuxuu u haystaa dad, wuxuu u haystaa waxaa ninka la yidhaahdo softiga, waxa gacmaha la isaga tirtira mataqaanidu. Marka cuntadii wuxuu iyo softi ahaan camal ugu tirtirahaya, sababtoo taa wuxuu aaminsan Muuse Suudi Yalaxow iyo ina Bashiir Raaga Shiira iyo Harumar Hadaanbe dabka waa ku shubi jiraan, ayagoo lacag ku raadsa ayaa dabka ku shuba lacag ku raadsa isle. Waa caqliga ku jiro maka soo Muuse Suudi ilaala dad ma ilaalin jir oo isbaaro uma ilaalin jir oo ninka la yidhaahdo wuxuu aaminsan yahay dadka u shaqeeya oo Abgaalka xataa wuxuu ka aaminsan yahay dad oo asigu leeyahay mafa. Marka ciladu waxa waaye ninka Abgaal, war ninkani qalbi kuma jiro, maskax male, qalbi kuma jiro. Ma maqashay? Asigaa yidhi Farmaajo inuu istogtaa u dhibane, asiga inuu isqarxiyaa u dhib. Maaragtaa soo dhintay, baaba'ay, wejigu bararay, madax coos noqday, ee aan haybad madaxweyne lahayn, ee aad u malayso dadkii juquraagii ama dadka homelesska aad u malayso masaajidka waa ka dhex yuurar ma faham?
Waay.
Marka taasaa daliil u ah.
Waay.
Waayo qofka waxaa lagu qiimeeyaa sida uu yahay, waana diiniyanba qofku inuu diib ismariyo, timaha hagaagsado ee isqurxiyo.
Puntland macnihii warmurtiyeedka ay soo saadhay way ku qaadacday dastuurkan in la bedelo iyadoon la wada joogin oon ogol ahayn, wadar ogol. Ma ku raacsan tahay adiga Puntland macnihii hadalka ay sheegtay?
Waa ku raacsana, teedaana fulaysa. Dhegayso, Farmaajo oo ninka la yidhaha Soomaaliya oo dhan 98% taageero ka haystay Puntland ay taa ku Xasan Shiiqo waxay caligaab ka carareen iyo joojiye. Dadka ma caqligaaga lama haayo, ma faham? Dadka caqligaaga lama haayo.
Waay.
Puntland waa in waxa waaye waa sector dowladnimada Soomaaliya lafdabar u ah, waxaysan sheegin. Midda kale nimankaa ma jeerteen ama reereeye looyaray leeyihiin, dad aftahanahay leeyihiin, dad waxbartay leeyihiin, dadka dibadaha madaxda ka ah ayagay u badan yihiin, ma faham? Marka hataa gaaladay ku dirayaan hoog yamba. Xasanoo wuxuu yidhi waa tiyo la xaqlatow dha Xasanoo eselba abarta Ingiriiska coofka loo isku qaadata ka baqaayo oo ninka la yidhaha Puntland dacwaysa, maxaad u malayhaysa? Waana fulay weliba kuma di haddau sameeyo. Waa kuu sheeg Xasan, anigu wax sidaas u weyn kama qabo dhibaata, sababtay tahay waa kuu sheeg, waa meeshaana ka sheega Farmaajo ka taageero badan, ka awood badan, siyaasi ah ee weliba ka qunyar socodsan, ka akhlaaq badan oo ka afgaaban bay Puntland joojisay. Ma fahat? Runtaa fiican moogta dhibaatooyinka nabadyo nolol maamulka Farmaajo waxa ugu badan ee culayska saare Puntland, ma fahat? Marka Xasano qofna la joogino asigaa Mahad Salaad habeenkiina miino gudbiyaan, maalintana masaajidka ka qayliyaan, maxaad u malayhaysaa? Ma jirta de. Marka waa ku raacsanay, wayna samayhayaan, sameeyaana le. Soomaalida idinku taageersan, madax baa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedana taageersan Puntland inay sidaa u dhaqanto, sababtay taa Xasan waa masdi, waa dad Xasan iyo kuwa la jooga waa wax magarato. Midda kale waa dadkan waxa waa kuu sheegay, dadkan waa dadkii 20 jiro xabsiyada dadka ku jiri jiray, dadkii tuugta ahay oo jiriga ahay, dadkii waxbarashada ka saaqiday, dadkii xumaayo oo dhan, dadkii koleystayaalka ahay, waa dadka uu dadku meesha jooga, ma faham?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyey Yuusuf oo adoo raalli ah, ugu dambayntii Digil iyo Mirifle oo u dambeeyey iyagana macnihii fadhigay uga kaceen, waxay dhaheen macnihii jiritaankeenna khatar ku jira, maxaa kaaga baxaya?
Waa u sheegaabe, anigaa u sheega, haddaan waa ku cela, waa markii boqolaadoon u sheega Digil Mirifle, haddaad Xasan Shiikh aadan taaka u dhiganinina eedda anagu meli Baydhabo waa degaynaa, idinka la yidhaahdo Diinsor annagaa qaadahayno, waana ku dikayhaynaa, beeraana ka tacbehaynaa. Gaalo Xasan gaalada u ruxlayaa, gaalo Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalaa keensahaynaa. Beeraha waxa ka soo baxana sidii ray Indian Americana idinla dhaqmayno. Waa dhaqanka Xasanna, waa annaga maan, waa dhaqanka Xasan. Ka hera Xasan Shiikh. Xasan war nin isbaara u taal Muuse soo wadiya, Xasan yow soo wada. Marka way ku mahadsan yihiin, ka heraan leeyahay. War Aadan Madoobe laftigiisa Koonfur Galbeed u door, Shariif Xasan hataa u door, laakiin Xasan isaga fogaad. Xasan waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tirahdaa lax waxay naysheer u geli, nafteer u geli, naysheer uma gasho. Masagawaay, Galcad, Bilowlagaab, Ruumigood, Ceeldheer, ninka la yidhahdo Caws Weyn, Cali Yabaal, ninka la yidhaahdo awa, ninka la yidhahdo Jacar Bargaad, Galhareeri, ninka la yidhaahdo ma haysa?
Maya.
Ninka la yidhahdo ma jirto, ma hayso.
Yacni marka maxuu Baydhaba ka sheegayaa Xasan Sheekh iyo maamulkiisu? Muxuu idin sii kariya? Tusaale, Xasan Sheekh walaalkiisiyo ilma adeertiisiyo qaxootiyaha Madiina farfadhiya oo intay kar nabadoonkiisiyo soo dila, ma lafta garana u daahay, nabadoonkiisaasaa madaxa ka goy. Caqligiinu waa inuu shaqeeya, waa inaad gobonnimo isticmaashaan, waa in garashadiina iyo calooshiina garashadiina hormar. Inuu idinku tuugsado rabiya.
Laakiin
Wuxuu rabaa inuu injow meel ina
Yuusufow, laakiin inuu yidhaahdo waan tanaasulay, wixii oo dhan waa ka tanaasulay, ii taliya hadda saacada gudahooda. Ma dhihi karnaa marka Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Puntland iyo Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle ayaa salka dhulka u dhigay already iyo shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga?
Yacni Xasan wuu og yahay inuusan taageero dadweyne haysan. Marka taageerada siyaasiyiintana hal maado u haysta, dadka tuugada u taageero ka haysta oo siyaasiyiinta isku sheego. Marka Xasan taageero dadweyne ma haysta, wuuna og yahay oo Xasan dadka Soomaaliya agtooda inuu dambiile ka yahay Xasan ways og yahay. Marka taageeradii dadweyne hore u dhumiyey oo ma uusan haysan, taageeradii siyaasiyiinta hadduu waayey xaggan. Midda kale, Xasan waxuu samayn kariya, tusaale ayda siya, maanta haddaa anigu u saxiixo dastuurka intuu gaabo markaan garama tegi ma kariyo, murusadaa qor la taagani, ma ogtahay? Maahan caqligaaga lama tuuran, ma faham Xasan. Midda kaleeta, kooxda ninka la yidhaahdo argagixisada ee Xasan kamid yahay dhibaataday dalka kusoo kordhiyeen aan kuu sheegaya. Dowladdu in qore la qaato oo madaxtooyada lays hor istaagay soo kordhiyey. Marka lagaa bada, lagaa bari, lagaa bara, lagaa badi ma maqasho. Nin waliba qorigiisa garab kugu jiro. So wuxuu leeyahay Farmaajoad ka diiday, maxaa anugu adiga kugu falaya, maanaan ii ruuxaysa? Marka Digil iyo Mirifle maskax wanaagsanay degeen. Waxaan leeyahay meeshiinaad leedihiin, annaguna meeshaynaan leenahnay. Xasan hadduu wax taraayo, milatarigiyaa lagu baabiyo haya deegaanadii Abga inta meeqaa ku dhiman? 100 askariya had maanta dhiman. Waa dhulka Abgaalaa degan, waa askari Daawudaa degan, Daawudaa degan, weliba Yiis Daawudaa degan. Marka muwaadiniinta anugu waxaan leeyahay oon ku gebangabayhaya, waa 4 sano oo balaayo iyo hoog oo khasaartay hooyayaalka. Bal maxay dareemaysaa hooyadii? Hooyo kastaa wiilkii aa ku gablanta, hooyo kastaa maalin kasta ku gablanta oo wiilashayani milatariga aa cadowga loo looga. Xasan Sheekhaan u loog waxaan cunanu intaa u sameeya.
Laakiin Farmaajo markuu joogay ciidamada sidaan looma laynaynin. Ciidankan maxay tahay 200, 400, 500, 1000 hal mar la dilay?
Waxay taan kuu sheegayaa, wuxuu yidhi suusax maahana suurad kama rabo. Nin baa geelow lahaayo, geedal geelana dhulka hawdkaa la geeyaa. Marka beerta agteeda ku dadabray, ma fahamta? Geelana hashana haddii la dabra aana ma dhasho, waana dhabar xumaataa. Marka waxaa la yidhi warweheliyo geela, waxaa la yidhi saa uu saxariiri haysa oo geelan saxariirka maxaad u badaysaa halaha irmaanka. Marka wuxuu ku yidhi, wuxuu kula heestay suusax maahe suurad kama rabo, geela qurqurux kama rabo, caana maahe. Marka Xasan in gabartiisuna wasaaradda arrimaha dibadda joogto, wiilkiisuna wasaaradda gaashaandhigga joogo, keliya ka rabyaa in dadka wiilasha Soomaaliyeed baaba'aan ma ogiye ee weji kaleeta kama le, ma fahan?
Laakiin dad baa waxay u taageerayaan hawiyenimo, waxay u taageerayaan abgaalnimo. Wiilashii hadda macnihii Abgaal ku dhammaaday Daarunimca oo aniga hadda aan ka xanuunsanayo wallahi ah, mana u hadlaayo Xasan, mana ka naxayo. What's going on? Marka dadkaasi maxay u taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimada haddaan ka imaan?
Waxay u taageerayaan, waxaa jira mataqaanaa, moogtaa sideeda dadkani dad badan oo xaaraan kusoo koray oo muddo soo joogay oo intaasoo sano soo joogay aa jiraan, moogtaa. Marka waxa waaye cilladdu waxay ka haysataa dadkan, waxay cilladdu ka haysataa maskaxdooda ayaa fuuntowda ama fariisata, yacni wadaniyadii iyo damiirtii iyo diintii iyo qiyamkiiyaa ka tegay. Qofkuna xoolo wax ma dhaanya haddii qiimuhu ka tagaan. War wiilka Abgaale ulayhayo Xasan Sheekh maxaa noo haraya hadduu wiilashaayadii lahay?
Waay, laakiin odayaal Abgaal sheegtay taageeradan ku noqonaya idaacadday soo istaageen. Mid baa wuxuu leeyahy waxaan afkayga aanu karin anigu, Xasan waa taynixii buu yidhi, annaguna xaniyo aanu noqonno, ma isku raacnay? Fagaaruu taagay, 90 jir weeye. Taasi sumcadda xataa beesha Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye soo dhibaato kuma aha?
Horaan u sheega walaalo, waxa waaye ninka la yidhahdo dadkani waxbaa ka qari, dadkii ugu xumaayaan hor joog, Hawiye, Habargidir, Abgaal, Mursade, Xawaadle, dad sharaf laha ku jiro, meeqaam leh, dowladnimada yaqaana, qiimo leh. Laakiin yaa waaya dadka madaxda noo ah? Kuwa madaxda noo ahayd waa uskagi, waxaad aragtay ku hadlayaan. Horaa u sheegay, abaabul waa maqlaysa wuxuu ku hadlay.
Hadda Habargidir iyo Abgaalow dagaal ka dhex huriyo haya. Marka hore maalinta Xasan la doorta waxaa ku dhahay haddaa dagaalma bilow. Hadda Habargidir waa cararta, waa taa sii socota. Mahad Salaado oo ninka la yidhahdo Xasan jikaduu galaa helay, oo ninka la yidhahdo kuukarka Xasan Badar ka dhadhamiyo. Ninka la yidhaahdo Xawaadle ma joogo, waa tagay. Awa Sanbaloolsha ma arag. Haddaa anagu Hawiyanana Sanbaloolsha awo Hawiye uma yaqaaniinba. Xasan haddii la weydiiyo, Xawaadle Hawiye maanu ku leeyahy, waa qolo si kale u dhalatay ku leeyahy, waa qabyaalada caynkaasa, ma faham? Marka yacni aawax ma arag, Gaylac ma aragta, iyo Jacfar ma arag, ma aragtay?
Iyagaa la dili gaaray.
Maqashaya ba ayagaa lafo hore alla baq, ma aragtay? Ma jirto de. Yacni Shaamacba aw inta ku dambeeya awa Shaamacab Tare Cabdulla aw, ma aragtay?
Eber.
Ma jirta de. Waxaa jiro nololaa nolol ka dambe. Miinada waxaa la yidhaahdaa qadaa uma qado, ma fahat? Miinada markaad aasayso haddaad qalado way isku dhamaato, way ku dilaysaa. Marka Xasan miinay aasteen u wayna la qaraxday, ma fahat? Yacni kuma fikirin, waxay ku fikireen 200, idagayso, $200 ama $1000 oo loo soo tuuray ay dowladdii iyo ciidankii ay mushaar ka qaadahayeen ee saraakiisha ku ahaayeen ay dhaafsadeen, ma faham? Marka wixii dhamayba waa waayeen, waa nafti waaye. Jane Cabdulle waa la eryada, ma faham? Waxaa laga dhigay film.
Aad iyo aad.
Waa laga goostay, Xamarka tarxiilay, ma faham? Wuxuu ku noolaahaya aawe Gaylac. Waxaa la yidhi askarta kuma dhaxar kara, mooryaana taaf ku dhareer leh, ma faham? Askarta hataa kuma dhaxar kara leh. Ninka la yidhahdo Shaah Macabed radigaa in lagu taxaa cowsure la geeyaa, taleefonka laga dalshada maqan yahay. Wuxuu yidhi nin dulufa nin maqaa ka dilo dooxada u banaan asuna ma dagaalino iyo ku darmayay dileenow dha. Daranka waxaa la yidhahdaa qofku inuu ambado. Soomaalida qaar anagu dhumitaan u dhaqana. Marka waxa waaye aawa Shaah Macaba, aawa igaar fiicanow ahaa, xidiglow ahaa, meelbow fadhiisan jiriye, aawa raqya ruux lama hayo. Xasanaa dilay, ma faad wlaayo. Marka waxa waaye asoo dhaawac cawri diyaaradaha lagu sii rushay. Cilada jirtaa kuu sheega: ciidanka haddii lasoo weeraro diyaaradaha la kiciya, asaa ciidanka dagaalamaya la sii laaya, asaana amraahdan.
Sababta maxay tahay hadda? Tusaaleahaan maanta Daarunaciim markii Shabaabka ay laayeen ciidamada Shabaabkii, macnihii markay meesha ka baxeen ay ku rusheeyeen ciidamadii cararaayana, qaar Shabaab dhexda ku dilay, qaar dayuuradaha dhammaystireen ay noqdeen. Maxay tahay saas?
Sababtaan kuu sheegaya, wuxuu aaminsan yahay burushka haddaad ku cadaysato in la dhaqdhaqaa la iska tuura markaad doonto, soo ma? Wuxuu ka aaminsan yahay ciidankaanuba, wuxuu ka aaminsan yahay inay aalada isugu isticmaalan yihiin.
Ha, laakiin macala shacabkii uu laynayaa Xasan diyaarad intuu dalbaday shacabka xataa uu laynaya.
Xasan miya? Dhegayso, wareedhe, wareedhe, Soomaaliya xaggaad jirtaan. War ninkii asiga oo miskiina oo ninka la yidhaha macadka Simad dhex fadhiyo oo af Ingiriis beri ratiya wada gacanta ka soo qabtay, yiri xildhibaanka dadkayaga matela naqo yiriyo, madaxa ka soo gooy. Marka nin askariyo meel jifa muxuu agtiisa ka yahay? Beerka kala baxayaa waaba NGO-ba. Idhagayso, hataa haddii Xasan, haddii Shabaab yidhahdaan lacagaan kusii haynaa, ilaa $1 milyan aan kusii haynaa, noo sheeg ciladu meesha ay ka jirto, ciidankaan ka lay karno, Xasan uu qaadaa. Xasan diintiisu waa lacag iyo dadka la joog. Haddii la yidhaahdo Xasan uu noo sheeg ciidanka waa lay haynaa, laakiin $1 milyan qaad, wallaahi waa soomane uu sitaa halka milyan. Sababtay tahay ololihiisi muxuu dhahay? Bal ololihiisi nin qiimo leh ee sharaf leh ee diin leh ee iimaan leh ee how ayuu yaqaana ee weligii dabka ka leexa kala soo u hadlayo uma hadan Xasan, ma faham? Taasaa daliil u ah. Sidaa daba qofka
Aad iyo aad.
Waxaa lagu qiimeeyaa hadalkiisa iyo sida wuxuu sameeyaa. Mar rajayhayaa ciidanka waxaa leeyahay waa Xasan Sheikh Maatala. Lacag ba Shabaabkuna lacagay siiyeen. Shabaab meeshay mari waayeen lacagay adeegsada, soo ma og? Shabaab lacagay adeegsada meeshay mari waayaan. Marka lacagay siihayaan, lacagay siiyeen. Ninka la ciidanka noo sheegay dhahe suu taliya ciidanka waa teleefanadu kada. Ciidanku waxay leeyihiin rakaalo, taleefon aan daminay leeyihin. Waay loo kaas loo damiya? Taleefano aan daminay leeyihin, handset iyo rakaal. Taleefonka taarki Soomaalidu way taqaanaa. Berigii hore intaa dawlad, inta haddaan dawladda intaan Hormuudiga la helin, taar soo Soomaalidu kuma wada hadli jira. Taarka ateenadiis tore taarkaa wareegay.
Marka waxaasay leeyihin ciidanku waa ka damiyaa, xataa laga danshow le waa laga damaa meesha hufi halaag looga dhiga. Marka ninka Xasan sidiisaba waa dhibaato na haysato, laakiin waan ka gudbaynaa. Anugu askarta waxaan kula talihaya, amarka Xasan ha qaadanaan leh. Haddaad qaadataan waa laydin dilay. Anigu horaan u sheegay, waxaan waa cadow, waa dad xun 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 oo xumaad. Marka guul baan Soomaalidu rajayhayaa. Intay dhimatana Allah u naxariistaan, askarta waa ka tacsiyayhayaa, muwaadiniintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, adigana niyo Ilaahay ha ku guuleeyo. Anigu eedaydu waa badantao kun masadaa telefonkayga ku qoran, ma faham, oo laleeyahay odaga saan ka daa, odagan waa tuug baan ku dhaha, odagan ninkan tuugga qaayinka la saliyaan ku dhaha, odagan ninkan la yidhaahdo iska daba wareegaysaa, aniga iyo qoyskayga waxaan isku haysano. Maxaa odaga saa u leedahay? Maxaad u leedahay sida? Waa ka caddayn baan u keenay, 100 video baan u diraa qofka ila soo hadla, 100 video baa Xasan tuug. Maxaa ma haddaa mase waa dhow baan mase markii lasoo dhaafaan ku dhaha? Maya, waa sidaas, ololow ku jiro, ololo ma dhiigga muwaadiniinta ololo ku galayaan ku dhaf, waa dambiile. Marka guul baan Soomaalidu rajayayaa, halkaasaan anigu soo yuurarnaa, dowladnimadana waa ka faramaroojihaynaa. Waxaan kula dardaarmaa Digil iyo Mirifle iyo Daaro, xildhibaanada waxaan kula dardaarmayaa, haddaad Xasan warqad u saxiixdaan waa tawidi ku dili lahaa. Waxaan ku leeyahay mid kalena waa ku rajo qaba, nin la dhihi jira Jenaraal Salaad Gabayre, asaga iyo Maxamed Siyaad Barre guruub ayagoo ay dowladdii afgambiye, heshiisaa la galay. Heshiiskii la galayay waxay rabeen generaalada kaleeto in aan ayaga lagu soo darin dambiilayaasha, laakiin Salaad Gabayra wuxuu yidhi warqadaan kala qorahaynaa, waxbaan kala saxiixahaynaa. Waxaa wuxuu yidhi Salaado waxaan ka joog Salaad Gabayre keliya wuxuu ahay ninka la yidhaahdo wuxuu ahay maxaa adda maxaan u ahay maxaan bilaa. Wuxuu yidhi ninyow gabadha aadan haddana wuu qabi, wuxuu dhaha waxaan aan ka joogin oon si kaluu dhaqno, mayow dhaha warqadaan kala qorahayna maaraa loo waa.